Salaam dhamaantiin, magacayga waa Wayaamo. Xagga adiga daawanaysan Wayaamo YouTube. Maanta xaggan waxaan kasii wadi doonaa sheekadeeni ku saabsaneed sidaa Jarmalka ugu soo laabtay. Marka maxaa dhacay markaa Jarmalka kusoo laabtay, maxaa kala kulmay, arrintaas ayaan uga hadli doonaa muuqaalkaneeto. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad muuqaaladeeda u daawanaysaan, sida wanaagsan aad kanaalkayga subscribe u saaraysaan. Insha Allah marna waxaan rajaynaynaa inaa 1K aa taaban ama inaan gaarno 1000 subscribe. Idinka ayaa xaggana soo gaarsiiyey, xaggana waa egeyi kartaa, wax weyn maan halka sidaa aad kasoo aragtay mawduuca muuqaalka. Okay, sheekadina aan guda galno. Aniga markaa imaaday magaalada Motion ee dalka Jarmalka dhammaadka 2017-dii, mar labaad ayaa iska dhiibay. Sababta iskaga dhiibaan waxay ahayd inaa tijaabiyo nasiibkeyga, waayo nasiibkaaga hal meel oo keliya kuma koobna. Ilaahayna maxaa la irsaaqada hal meel keliya muusan dhigin. So marka ani Jarmalka waxaa ugu soo laabtay waxay ahayd tijaabi nasiibkaaga, oo yacni tijaabi nasiibkaaga haddii waddankaan taa fursad kale aad ka hesho iyo haddii aad ka helinba. So markaa imaaday Jarmalka waan isdhiibay. Waxaa iska dhiibay magaalada Motion. Kaamkiya markii hore aa iska dhiibay 2015-ka ayaa mar labaad iska dhiibay. Kaamki oo yani dib habeen lagu sameeyey, noloshii wax badan laga bedelay, kaamkii aa iska dhiibay. So meeshaas waxaa waaya meesha ugu horeyso ee dadka kusoo degaan, maxaa la sheeg, magac looga qoro, documentiga feelka looga qoro. So meeshaasito waxaa tahay qof wax suga ayaa tahay. So meeshaasito waxay ku direysaa, waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer in lagu maxaa la lahaa lagu kala gudbiyo meelo kala duwan, ma fahamtay? Motion waa laga soo kaxeeyey. 2 isbuuc kadib waxaan imaanay magaalada Bamberg. Magaalada Bamberg marka ay magaaladaas waxay ahayd magaalo ku meel gaar ah, waayo meesha u soconaya waxaa laga helay caabuq ama xanuuna laga helay. So magaalada meeshaasito ayaana lagu haya, yani ilaa meeshaasito laga hagaajinayo. So marka waxaan dad gaaray ugu badna, dad gaaraya 80 qofood ayaa waxaa keenay magaalada Bamberg. So marka intaa Motion joog waxaa la iga qoray magaceyga. Marka aniga waxba maba qarinba, yani mar walba aa wax qariso dhibkaaga wuu sii badanaya, laakiin aniga wax maba qarin. Waxaan ku dhahay wadanka Sweden aa ka imaaday, intaas sana ayaa ku noolahay, maxaa laa fara ayaa ku leeyahay, yani waxba ma qarin. Yani kiiskayga soo igu fududaado ma rabi inaa waqti iska dhumiya. Hadduu Jarmalka hay dhaho wuu dhahay, hadduusan may dhaho mayna wuu dhahay. So yani kiiskayga waxaa rabay inuu fududaado, kiis fudud inuu noqdo. So marka magaalada Bamberg markaa imaanay, magaaladaas inta markaa imaadid waana laga soo wada, waxaana la keenay magaalada Schweinfurt lahaa. Magaalada Schweinfurt waa magaalo jaxiime, jaxiimo yani ciyaar ciyaar maahan. Kaamka kaseerna kaam ciyaar ciyaar muusan ahayn. Waa waqtigaas dhamaadka 2017-dii, waayo waxaa la iskugu keenayay dad kala jinsiyada eh, Soomaaliya, Caraab, maxaa la Albanian, yani dad caalamka oo dhan ka yimaada la iskugu keenaya, isku luqad eh, wax ma la isfahmayo. Waxaa laga yaabaa qolka aad degantaa labada qof ama saddexda qof kula degan inaad isku luqad ku hadlaynin, laakiin adi aakhirkii waxay ka dhigeen in dadka isku jinsiga, maxaa la isku jinsi waxaa ka wadaa isku dadna eh, yani Soomaalida oo kale meel la dejiyo, dadka kaleeto meel la dejiyo, dadka kaleetona meel la dejiyo, yani lakala dadka loo kala qeybiyo. So marka waxay ugu yaabka badnaa kaamkaas ku arka waxay ahayd xabsi caadi camal u ahaa, laakiin sina markaa u fiiriso waxaa arkaysaa yani wax walba oo kaamka ku dhex arkaysaa, dadaas dagaalaya, dadaa daroogo ku dhex iibinayo, maxaa la dad familaa degan. Marka kaamkaasito waxa waaye Schweinfurt magaalada laho, kaamka lagu maro interviewada, interview ku mareysaa, interview jawaabta ku helaysaa. So marka adi 2 bil badanaa dadka joogaan. Ani waqtiga aa jooga 2 bil ugu badnaan aa jooga, November aa imaana, anakan February aa kasoo baxan. So marka meeshaasito haddii aad marka interview ku marto, isla markii waxaa laga yaabaa jawaabtaada in 2 isbuuc, 3 isbuuc ay kugu siiyaan. Jarmalka wuxuu ku fudud yahay, ku fiican yahay waxay tahay waqti fudud oo kugu siinaya ama waqti aan dheereen, 6 bilood gudaheeda jawaabtaada ha ama waxay tahay uu ku siinaya. So marka ani interviewga markaa maraaday, 2 isbuuc kadib waxay timid warqad eh, "Saaxib, Dublin ayaa tahay, Sweden ayaa far ku leedahay." So ani waa rabay in yani kiiskayga uu fududaado oo kiis fudud uu noqdo, yani waqti uusan iga dilin. Yani dan ma igu jirto hal sano, 2 sano inaan meel iska fadhiyo oo ultimately dhaho Dublin aa tahay, dan ma igu jirto. Yani runtaas ka sheegay, waxaa ku dhahay Dublin ahay, waddankaasaa far ku leeyahay, idinkaa go-aanka iskale. Marka Jarmalka wuxuu ku fiican yahay tahay waxay tahay Jarmalka wuxuu kaloo ku fiican yahay aad jirto ee tahay in asigu og in adigoo Dublin ee tahay oo haddana iska kaa cafin karaa oo ku dhahay farahaaga yani ma helin, maba la helinba farahaaga, yani faraha Jarmalka kugu horeey, way dhici kartaa inuu saas ku dhaho. So marka ani Dublin aa taa dhahay, waxaa kuu furan. Marka Jarmalka wuxuu aad uga fiican yahay oo kaleeto wadamadan Scandinavianka waxay tahay qofka lawyerka kuwa adigaa si shaksi ugu tagaayo. Maxaa la lawyerka wuu ka madax banaan yahay hay'adaha dowliga. Lawyero way jiraan dowladda ku qabanaya, laakiin lawyerka dowladda badanaa waa ogtahay dowladda dhinaceeda u janjeeraa, laakiin lawyer ayaa jira magaalada, waa tagaysaa, waa qabsan kartaa. So magaalada Schweinfurt dhowr lawyer aa degneed oo maxaa la oo caan ku eed in maxaa la sheegay arrimaha qaxootinimada waxaas ay ka shaqeeyaan. So marka lawyer qabsaday, yani aniga waxa ku dhahay waxaaneetu wax maan ku qanacsanaa maan racfaanaa ka qaatay. Racfaanka ka qaatan lawyerkana waa liishii kartaa, yani waxaa ku dhigi kartaa Inta kiiskeena uu socda, bil walba lacagta aa bixi kartaa. Tusaale ahaan, kiiskaaga waxaa ku baxaysaa lagu dhahay guud ahaan $600. Okay, $600 markay ku baxdo, waxaa u qaybin kartaa 12 bilood, 24 bilood aa u qaybin kartaa. Soo bil walba wax yar ay kugu soo aadaan, yani $30, $40, $60, bil walba waxaa awoodda aa bixin kartaa. Ama waxaa dhihi kartaa kiiskeyga markuu dhamaado ayaa lacagta ka wada bixinaa, laakiin kiiska markuu wada dhamaado, yani mas-uuliyad nin ninkan maxkamadda aad ka imaw, waqti lacagaa uga bixisa, lacagta adaa daa bixine, kiiskaaga meel uu iska dhigaya, sax? So marka ani Schweinfurt markaa imaaday, Dublin aa taali dhahay, waa ogay miska waalin. So marka Jarmalka wuxuu kaloo ku fiican yahay, ayagoo og inay ku tarxiilayaan 6 bilood gudaheeda ama 12 bilood gudaheeda, saas taa haddana waxaa lagu dhahay iskuul aad, waxbaro, yani magaalada soo dhexgal. Waxaa laga yaabaa fursadaada kiiskaaga yani gadaal inuu iska bedelo, fahmaysa adi? Yani kiiskaaga waxaa laga yaabaa gadaal inuu isku bedelo, yani gadaal lagaa cafiyo. So marka magaaladaas waa kasoo guurnay bilowgii 2018-kii bishii February. Waxaa usoo guurnay magaala lahaa Bad Kissingen. Bad Kissingen waa magaalo iska yar, laakiin waxa ku badan waxay tahay magaalada waxa ku badan dad waaweyn ayaa degan inteeda badan, yani dadka oo maxaa la sheeg beshinka ama dadka waxa waayeelka, yani howlgabka, dadkaas ayaa ku badnaay, dadkaas ayaa magaalada ugu badan deganaa. Marka magaaladaas markii la keenay, magaalada markaa imaadid, adi maalin laba maalin kadib waxaa la kulmaysaa dowladda hoose ee maxaa la magaalada degan. Waxaa kala kulmaysaa waxay tahay kuwa waxa ku caawinaya, ii sheeg, social secretaryska dadka la dhaho, yani adeeg kula shaqeynayo, dadkaasaa la kulmaysaa. Degmadaa tagaysaa, waxaa kasoo qaadanaysaa warqadda canshuurta. Adi adduunya waa iska daba wareegaysaa, adi waa iska daba wareeg waay. So marka kadib iskuulaa raadsanaysaa, yani iskuulka lagu sheegayaa meelo waxaa jira dadka laga caawiyo, waa tagaysaa. Warqadda haday ku timaad aada fahmi karin, yani aada garanaynba Jarmalka ma fahmino, meeshaasaa tagaysaa, waa laga caawinayaa. Yani warqadan waxa ay ka tahay, waxa ay tahay, waxa ku qoran, meesha ay ka timid iyo sida aad jawaab uga bixin lahayd, sidaas maxaa laga caawinaya. So marka aniga magaalada markaa degnaay, Bad Kissingen markaa degnaay, waxaa dhacday bishii shanaad waxaa la iisoo diray warqad oo dhehayso, maxaa la lahaa, hebel od Cabdo waa ku tarxiilaynaa, isdiyaari, maalin hebel, taariikh hebel, maalin hebel, saacad hebel isdiyaari, waa ku imaanayna, waa ku kaxinayna. So marka berigii hore way fiicneed warqadaas inay soo dhacdo, waayo waa lagu sii sheegaya haddii adiga aa rabtid marka in aad ku laabatid wadankii aa faraha ku laheyd, waad ku laaban kartaa, waa kaa diyaarad ku saaraya, khalaas, waa lagu tarxiilaa. Laakiin haddii aadan rabin, waa ka dhuman kartaa oo waaba ogtaa saacadda ku imaanayaan. So marka mararka qaar waxaa jirto yani kasoo hormaraan hal habeen ama ay kadib dhacaan hal habeen, yani mararka qaar badanaa ma dhacda, laakiin mararka qaar way samayn karaan. Yani habeenka lagu dhaha saacad hebelaa lagu qaadaa, in dhowr saacadood ka hor lagugu imaado guriga ama dhowr saac kadib, macne way dhacdaa, laakiin ma badna. So marka aniga waa ka tagay saaxib, guriga waa iskaga tagay, waayo ma rabin inaa Sweden kusoo laabto. Sabab aa Sweden ugu soo laabtana meesha may oolin, waayo kiiskayga Sweden wuu kasoo dhamaaday, sabab aa ugu laabtay Sweden ma oolin. So ani marka rajana waa kalahay, rajana ma kaleen, ma fahmino. So marka waa iskaga tagay. Wiil saaxiibana xaafadiisa tagay magaalada dhexdeeda wiilkaas xaafadiisa habeenkii iska seexday. Subaxii baa imaaday kaamka, ani waa joogay camal, yani indha adeeg waa ogtaa Soomaaliya, waa joogay. So marka meesha booliska tagay, warqadaa kasoo qoray, yani waa joogaa kula idinka, yani kaamkaa joogay, qolkayga ma joogay, laakiin kaamkaa joogay. So aniga waqtigaa imaanaysiina waa ilooba camal. So markaas kaga soo tagay, adi bishii lixaad bilowgeedii 2018-ka waxaa ila soo xiriiray Thomas ninka la haddana wuxuu dhahay oo kiis ayaa socdo ama maxaa la sheeg, barnaamij ayaa waxaa la xeer ayaa waxaa la marin rabaa baarlamaanka waddanka Sweden, xeerkaasoo dhigaya dadkii waddankan imaaday Sweden 2015-kii dhalinyarada ahay in mar labaad sharciyada la siiyo, yani sharciyo ku meel gaar, sharciyo ku meel gaar ee fursad labaad camal la siiyo. Qofkii wax baranaya waxbarashadiisu dhammaystirto, hadduu xirfad bartana uu shaqaysto, markuu shaqaystana kadib sharci permanent ee la siiyo. Muuqaal kale ayaa ka samayn doonaa kiiskaas wuxuu yahay. So marka aniga markii oo maxaa la sheegay askarta isoo raadiyeen ayaa ka dhacay, mar labaad haddana isoo raadiyeen, mar labaad markay isoo raadiyeen ka dhacay, yani kiiskii wuu iska xiray, ma fahanti? Yani boolisku xidheen muddo 6 bilood kale kadib baa lagugu soo noqon doonaa, yani hadda waa iska joogi kartaa wadankan, yani warqadda waa liiga bedelay. Bas iskuulaas ka raadsaday. Iskuulka markaad tagtid, adiga waxba ha qarinin. Haddaa wax soo baratay, yani Ilaahay cilmi kusoo baray, dugsi sare kasoo baxday, ilaa waxaa rabta soo bara, muhiim maahan. Waxaa rabta markaa soo wax markaad soo baratay inaad qarisa muhiim maahan, muhiim maahan, adile lugooyo kugu tahay. So marka aan iskuulaa tagay, yani intaa wax aqaan waa sheegay, imtixaana lagaa qaadaa. Marka imtixaanka lagaa qaadaa waxaa lagu jaangoynaya cilmigaaga intuu gaarsiisan yahay. So imtixaanka marka lagaa qaado way kuu fududahay. Haddaa luqadda Ingiriiska garanaysa, haddaa xisaab garanaysa, haddaa wax kala garanaysid, way kuu fududahay. Waayo waxaa laga yaabaa Ingiriis haddaa garanaysa, isla marka shaqa inaa heshid, shaqa tarjumaan inaa heshid, yani dadka aa caawisid, ma fahmaysa adi? So marka waxba ha qarinin, inaa wax taqaanid ha qarinin, iska sheeg waa aqaana oo cilmiyaa leeyahay. So marka imtixaana lagaa qaadaa, imtixaankaas marka lagaa qaado, tusaalahan waxaa lagaa qaadaa Ingiriiska, xisaabta iyo luqadda Jarmalka intaa ka taqaana lagaa qaadaa imtixaana. Kadib waxaa lagu geenaya galaaska, yani haddii low uu yahay, yani wax badan waxba aadan garanaynin, Meesha luqadda kow laga soo bilaabo lagu geynaa. Haddii aad wax taqaanidne, luqadaada level kale lagaa bootina, yani glass bootisa lagugu sameynaa. Soo marka iskuulkaas ka dalbaday, haddana isla mar labaad waxaa la soo hadlay Thomas oo dhahayo sharcigii wuu hirgalay ee kaala soo baxa. Yani Sweden kusoo laaba, anaa kaasoo doonaya Copenhagen. So marka insha Allah muuqaalka muuqaal ku xigaa samayn doonaa oo uga hadli doona maxaa la sharcigaas muxuu yahay iyo sidaa Jarmalka uga soo tagay haddana oo Sweden uga soo laabtay.